Ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ah guriskii yaraale keena beesaan tuma ya qofta waa cantuugta, waa cantuugale. Boyfriend, girlfriend data ani adigu waa naga wada dhexeedaa saacaddaas laga bilaabo. Kiiskii waxaa iga jeexjeexmay naaga la qabay inaan u gafay. Magaheeda sug markaan koobka qaxwada u dhuftay. Meeshaa iyada ah waxaa iga hartay CK naaga la qabo u gafay. Ninkaan naagta boyfriend iyo girlfriend le waaybo, waa saaxiibo, ma isqabaan. Turkiga waxay ugu tagto ee u safrido ee u tagto ee iskula socsocdaan uu laabta u gashanayay, afkiis wuxuu nooga sheegay maba isqabaanba. Haye waaya, ceebta iyo siilka hooyadiinaa la wasaa. Si fiican ii dhegeysta, ceebta ii keena, ceebta inaa iisoo dhigtiin saas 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 ama saan saan saan, nooc kastana ceebta wuu cunaa. Intee jirteen shalay? 7 years, 7 years. Kan wuxuu dhowayaaba saaxiibtay waaye. 7 sano marka aniga anigoo xaasla ah sharaf ku guursaday, sharafna ku kala tagnay, markii la dhahayay waa loo isagoo oo qabo ayay tumanaysay, sharmuutay ahayd, anoo ani lagu xumeynayo ha oo been la iga sheegay. Hadda markaa iisoo qoraysaan from hero to zero, hooyada zeroga iyo heroga, anoo inta fiirinaya saas u cunaa, saas saas, silka hooyadii wase. Dhegeysta marka. Alla macaan badanaa, macaan badanaa. 5 sano goor wixii lagu sameeyay hadda sameynaya. Mwah! Macaan badanaa, macaan badanaa, macaan badanaa. Aan raaxaysto ii kaada koobka qaxwada aa cabiya. Mid baa wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa, oo kuwaan aan dhabayo ee isku qabiil yihiin. Markaas maxaa uga hadli weyse walaalkii? Hadal ma ii dhinaanbo, inaa ooyi basa ii dhinaan. YouTube aan soo duubay: war iga hara, war gabadhaas ka leexda, war aniga markaa rabtaan inaa iga hadashaan qof dumara hubha ka dhiganina, war jooga. Beenaa laiga sheegaa, naagaa loo wasay. Intee sharafaan ku guursada, sharafaan ku kala tagnay. Waa la nabay ayadoo la rabo in wax laska keedho asoo qabo ay gogol dhaaf samaynaysay. Haye, hadda ka hor beenaa laga sheegay. Waxaa la yidhi nin Jarmal joogo iyo nin kaloo iscaynayena waxay isku caayeen naagtaada ku wasay. Anaa lagu soo gediyey asoo oo live ku jiro aa naagtiisa saan loo yeelo. Waagii saas la dhahayana livekaa maba jirinba. Waxaasoo dhan waa u adkaysa jiray. Wixii xumaadaba ay reerkan soo xumeeyaanba ana iila imaa jireen, anaa liila imaa jiray. Waa samri jiray keligii. Hawiye iima dagaalami jirin, wallaahi inaa bee kuu sheegin. Niman Hawiye a u hili jiray, weliba niman aniga dadka ii dhow a u hili jiray. Keligay iyo Soomaaliya ahayd. Waxaan fiiri jiray horumarka YouTube-ka aan ka lahaa inaan taariikh qoro, ninka ugu horeeyey ee 1 million gala, riyadii iyo talentigii ilaa yaraanteeda aan lahaa. Waxaan qashinka ah caanimaa inta kaa jirtaa la dhahay unbay social media ku imaadeen. Anoo 14 jira ayaan stage saarnaa, 10 jir anoo ah aan riwaayada jilay ee waalidka i fiirsanayeen. Warniyow, adaa caanimo inaa noqoto waa usoo rafaaday. Facebooka riwaayada gaagaaban soo dhigaysay, intaasaa wax waday, 1 millionaa u socotaa, ha ku dayanin. Hooyadayaa la caynaa oo dhimatay, hooyo kale muu caynayay. Xalaashi aan maaragtay, guriga xalaasha aan dhistay aa loo daadanaa. Waxaa la leeyahay naagtaada adoo qabaa lagu guriga lagugu imaado. Waa ka soco jiray. Ilaahay gooray noqotaba markii lagu dulmiyo oo lagu dulmiyo, gooray noqotaba waqti wuxuu ku siinaa adiga uu kubadda ku akeeno ah raaxaysatid. Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd ii sheega? What comes around, what goes around comes around may ahayd, wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i ag keenay. Adkeysta, 7 years aa adkeysanaya, 24 saac waa bis. Waa lifeka labaadan soo galo. Durbabo waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin. Ceeb. From zero to hero, zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba niibay niibay niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, baraamkeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay.
Daafaha dunida ku qabtay anoo YouTuber oo fanaan ahayn, full house. Haye, Somaliland aan tegey. Haye, yaa ah ani? Nin reexa mara kin jaamacaa show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Wallahi isku mid a ahayd. Waxa ima dhinno anoo prime-kayga soo qaatay. Xilligayga markaan ku jiray qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay waxaan ku idhi ciil ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo ana u aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo prime-kayga qaatay oo waktigayga qaatay ay ii imaanayaan. Mawaalantiin marka yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Gloves iska dhaafee, cimaamad iyo qamiisaan soo qaadanaya. Markaa idin wasaa cimaamad iyo qamiis. Dhegeysta.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taalo. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga
7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wadaa ma iskale waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, ani waa seexan waaye. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaa bee. Naagtaan sharafta ku guursaday adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay yaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiile ah, aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayay waxa hadda adiga aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormarisay. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii aan social mediaha ku joogay ixtiraam, dhalinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social media. Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTube-kiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waay raggi aniga asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan. Nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, carruurnimona ay ihaysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon prime-kaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahaa ayaa la joogaa. Kaale marka iigu soo celi, maxaa tiri? Ma seexanin, 7 sanaan soo seexa waay. Wax hadda aa ka seexa laadahay walaalkay, 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi marka, iigu soo celi. Haddaa si fiican u dhawaa, fiiriya fiidiyoga markuu saan dhaho, ereyguu ku hadlo, mar labaadaan ku dhabaa. Isdiyaariya aawe kuwii qunuudaay aawe? Siikay gabar u gafay, diyaar ma tihin? Tii hore mid ka darana hadda ridaa. Fiiriya, waan ku faraxsanahay inaan bilaajiif ku dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay niibay niibay. Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Nacagaan xalaal ku qabaa tiri, waa lagu ano adoo arkaayo. Ii kaadi marka wax yariis.
Horta ani jiif iima yaala caadi.
Muuqaalkan daawada marka.
Horta ani jiif iima yaala caadi.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Mid waxaa jira uu ka hadlaya nin kale. Ii kaadiya hal mar.
Dib dambe nooguma soo hadli doono. Aniga adiga batuulaataan ku leeyniyo, adiga wax mataraataan ku leeyniyo, gabdhihii waa ka cararay.
Ani wax mataran ahay maahino, adigna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax matara ahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaada weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaan u ahay godhobka intaa adi soo qaad. Guriga Colow Tower u dhawaa meesha lee nagu celi, waa taqaanaa saaxiibta. Niibay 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 niibay, kaamirada adaan kuu dhiibaa.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.